Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maxaa ugu waaweyn oo ay warbaahinta xilligaani ay hadal hayaan? Waxaan idin soo qabanayaa warbixino waaweyn oo dhinacan iyo Iiraan iyo sidoo kale Israel quseeya. Iiraan waxa ay wasaaradeedii arrimaha dibadda ay sheegtay in Israel ay ka warhayaan in suurtagal ay tahay duulaan ay Israel mar kale ay kusoo qaado dhinacan iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba suurtagal ma tahay labadani dowladood in ay fooda ay zaraan? Maxaase keenay in wasaaradda arrimaha dibadda ay arrimahaasi amaba hadalladaasi ay jeediso? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale, daawadayaal, qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday in nidaamkii Bashaar al Asad markii uu xilka uu ka degayay ama xilka laga tuurayay ay ka qariyeen wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba sababtii ka dambeysay in Ayatollah Khamenei laga qariyo in nidaamkii Bashaar al Asad hal maalin iyo hal habeene lagu kala baxay ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha oo wareysi bixiyey ayaa arrimahaasi ka hadlaya, halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan nala joog oo nala dhameyso muuqaalkan. Sidoo kale sii share garee muuqaalka, saaxiibadaada gaarsii. Haddii aad nagu soo biirtay channelkan, waxaan ku gudbinaa wararka caalamiga ah. Fadlan subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkan ka baahinayno. Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna weli maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo dowladda dalkaasi Iiraan. Dowladda dalkaasi Iiraan waxaa la tilmaamayaa in ay filayso in mar kale ay Israel ay ku gardaroon doonto waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino oo ay kanaalka Al Carabiya ay ka qoreyso, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in xukuumadda Tehraan ay ka warhayso suurtagalnimada mar kale in lasoo weerari doono. Haddaba warkaas waxaa jeediyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaa'i. Waxa uu shaaca ka qaaday waxaa suurtagal ah in dalkeeni uu la kulmo, ayuu yidhi, howlgal kale oo military oo kii hore ka ballaaran oo ay doonayaan Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka inay kusoo duulaan waddankaasi Iiraan. Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa si kulula u cambaaraysay siyaasadda dowladda Maraykanka, gaar ahaan weeraradii dhacay Juun ee lasoo dhaafay ee sanadkan. Afhayeenka waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray shir jaraa-id oo toddobaadla ah oo uu maanta uu ku qabtay magaalada Tehraan in loo baahan yahay in wixii hore cashar laga qaato, sidoo kalena la sameeyo wadaxaajood lagu xalinayo xiisadda dhinaca Bariga Dhexe. Hadalkiisa waxa uu intaa uu ku daray: "Waxaan la soconaa," ayuu yidhi, "tallaabooyinka guracan ee dowladda Maraykanka ee khilaafsan qawaaniinta caalamiga oo ay doonayso inay usoo qaado dhinaca dowladda dalkaasi Iiraan, laakiin waan ka horeynaa," ayuu yidhi. "Dowlad ahaan waxaan ogsoonnahay in Israel iyagu ay qorsheynayaan in mar kale weeraro military ay kasoo qaadaan dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Mar weliba waxaan diyaar u nahay," ayuu yidhi, "tallaabooyinka lasoo jeediyo ee miiska lasoo saaro." Sidoo kale ninkan waxa uu shaaca ka qaaday in ay dowladdiisu diyaar ay u tahay wadahadal weliba oo xiisada Iiraan iyo sidoo kale dowladaha kale ee ku sugan Bariga Dhexeba lagu xalinayo. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaa uu ku daray in dhinaca Maraykanka ah isaga uu noqdo dhinac mustaqbal iyo sidoo kale mid ka madax banaanba siyaasadda ay isku hayaan Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Arrinta ku tacalluqda wakaalada caalamiga ee tamarta ee nuclearka, afhayeenku waxa uu caddeeyey in xukuumadda Tehraan ay sii wadi doonto iskaashiga ay hay-addaasi ay la leedahay, sida ay xuseyso heshiiska mamnuucista baahinta ama faafitaanka barnaamijka nuclearka. Iiraan bishii July ee 2025 waxa ay joojisay la shaqeynteedii hay-addan hubka nuclearka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay tilmaamtay tani inay ahayd dagaalkii 12-kii maalmood ee Juuna socday ayayna timid tallaabadaasi ay qaaday. Waxaana Iiraan ay shaacay ka qaaday mar waliba saraakiisha dalkaasi Iiraan inay diyaari u yihiin inay la shaqeeyaan wakaaladaasi, balse ay ka feejigan yihiin suurtagalnimada in mar kale ay weeraro ay kala kulanto dhinaca iyo dowladda Israa'iil. Iiraan waxa ay tahay dowladda keliya ee ilaa iyo hadda iyadu 60% barnaamijkeeda uraniumka isku dheelitirtay, balse waxaa laga baqaya, ayaa layidhi, in markaan si toos ah ay u guda gashay helitaanka barnaamijka hubka nuclearka, taas oo ah mid walaac xoogan oo ku abuureysa labadani dhinac ee Israel iyo sidoo kale Maraykanka, haddii si guud ay u dhammaystirto helitaanka barnaamijkeeda nuclearka inay noqon doonto dowlad aan lagu soo degdegin. Haddaba daawade, maxay kula tahay Iiraan iyo sidoo kale Israel mar kale foodama isku dari doonaan dagaal kale dhinacayo Bariga Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan tabinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee caalamka ka taagan. Fadlan subscribe saaro barteeda YouTube, sidoo kale sii share garay muuqaalkan oo saaxiibadaada gaarsii. Waxaynu eegi doonaa, waxaa soo baxay warbixin muujinaysa in wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dowladda dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, laga qariyey waqtigii ay socotay in kooxihii mucaaradka ee dalkaasi Syria la wareegay ridistii nidaamkii Bashaar al Asad, in laga qariyey maalmahaasi in nidaamka uu ku dhow yahay inuu dhaco. Balse waxaa loo sheegay keliya ayay ahayd in ciidamada Syria ay ku dadaalayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen kooxihii mucaaradka ee xilligaasi dagaalamayay. Balse madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda dalkaasi Iiraan aysan ku wargelin wadaadka ugu sareeya dalkaasi waa diinta ee dalkaasi Iiraan Cali Khamenei in nidaamkii Bashaar al Asad kursiga laga tuuray. Durbaba markii ay warkaasi ay maqleen waa lagula degdegi waaye ayaa la yidhi wadaadkaasi in warkaasi loo sheego. Xitaa waxaa la waayey cid ka mid a madaxda sare ee dalkaasi Iiraan fariintaas inay qaado oo ay wadaadka ay u geyso lana wadaagto in Bashaar al Asad nidaamkii dowladda dalka Iiraan ay ku ilaalinaysay Syria la burburiyey, sidoo kalena isaga iyo qoyskiisu ay ka baxsadeen waddankaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu shaaca ka qaaday, waxaan ka baqaynay ayuu yidhi in xaaladiisa ay xumaato ama xaaladda caafimaad oo aada u xun uu galo. Waxa uu intaasi ku daray Pezeshkian in Khamenei warkaasi markii loo sheegay maalmo kadib markii uu maqlay ay ku noqotay dharbaaxo xanuun ah nin ay ku dhacday, waayo waxa uu shaaca ka qaaday dadaalkii lagu bixiyey dalkaasi Syria, ciidamadii la geeyey iyo sidii loogu ilaalinayay Bashaar al Asad nidaamkii iyo xukunkii waddankaasi, in si lama filaan ah oo taariikhi ah ay kooxihii mucaaradka ay ku awoodeen in ay meesha ay ka tuuraan. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey dowladda dalkaasi Iiraan ciidankeedii ee la tashiyada iyo sidoo kale tababarada u joogay kala soo baxday waddankaasi Syria, waxaanan jirin wax gurmad ah oo loo sameeyey madaxweyne Bashaar al Asad oo isaga iyo qoyskiisuba ay hadda ay baxsad ay u yihiin dhinaca iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka. Waxaa jirta in markaas xiliyadii ay socdeen Bashaar al Asad iyo sidoo kale qoyskiisu lagula taliyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan magaalada Dimishiq, inkastoo markii dambe ay ku adkeysanayeen in ciidamadu ay dagaalami doonaan. Balse dowladda Ruushka oo saaxiib dhowa la ah Bashaar al Asad ayaa ku wargelisay in xaaladda faraha ay ka baxday oo aan la dagaalamin, sidoo kalena isaga iyo qoyskiisu ay waddankaasi isaga tagaan. Axmed al Sharac oo isagu hogaaminayay mucaaradkii waddankaasi Syria ayaa markii dambe waxa uu ku guuleystayba in uu noqdo madaxweynaha waddankaasi Syria. Ninkan waxa uu ahaa, haddii dib aan idin xusuusiyo, nin ay dowladda Maraykanka 10 milyan oo dollarka Maraykanka ay dusha ama madaxiisa ay dul saartay, isagoo ay u aqoonsadeen ruux argagaxiye ah, balse maanta ah madaxweynaha sharciga ee waddankaasi Syria.